Hana la taxadaro, Ilaahay hana la jiro. Shacabkeennana salaam baan u diraynaa, farxad ku noolaadaan leenahay, madaxdeennana hambalyaan leenahay, waa salaamaynaa. Annagoo ciidamada qalabka sida Puntland, madaxdeenna, taliskeenna guud iyo madaxweynaheenna iyo golayaasheenna, shacabkeenna, isimadeenna, waxgaradkeenna iyo aqoon-yahankeenna.
Waa ciidamada difaaca Puntland oo sii wata safarkoodii xoreynta dalka oo maanta gaaray aagag cusub. Aagagan ayaa waxaa xusid mudan in 24kii saaco lasoo dhaafay ay ka dhaceen duqeymo ba'an oo lagu burburiyey kooxihii khawaarijta ahaa. Ciidamada difaaca Puntland ayaa xalo oo dhan markii ay wadeen duqeymo ayagoo la kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayay saaka hiirti waaberi waxa ay qaadeen duulaan dhowr jiho ah oo ay kusoo gabagabeynayeen ama ku xaqiijinayeen hogogii iyo meelihii laga burburiyey kooxihii khawaarijta ahaa. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo ciidamada difaaca Puntland oo ku sugan furimaha hore ayaa shacabka reer Puntland usoo hambaliyeeyey kuna yiri nabad iyo raaxo ku noolaada inta anagu aan furimaha hore ku jirno. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaanad Soomaaliya idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijka inoo sii sheeriya laygareey. Waxaan kaloo barnaamijka kugula wadaagi doonaa wasiirka warfaafinta dowladda Puntland oo buudka la dulmaray cagna dhakada ka saaray kooxihii Villa Soomaaliya kadib markii ay hadalla teelteela iska soo dabaridayeen maalmahan. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa wasiir Caydiid oo afka dhooba ka saaray kooxihii Fiila Wardhiigle. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Hase yeeshee marka hore waxaan rabaa inaan u hormaro ciidamada difaaca Puntland oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ayaa hameenimada xalay, sidii aan barnaamijka horeba in kugu sheegay, waxa ay wadeen weerar xagga cirka ah. Aroornimadii hore oo saakana ciidamada difaaca Puntland waxa ay qaadeen duulaan dhowr jiho ah oo ay ku xaqiijinayeen godadkii xal oo dhan ay duqeynta ku socotay. Kooxihii khawaarijta intii bakhtiday maa intii kale way iskaga firxadeen, sababtoo uma dulqaadan karaan, iskamana weecin karaan, iskamana hor istaagi karaan xoogaga ciidamada difaaca Puntland ee isgarabsanaya kuna sii wajahaan furimaha hore ee dagaalka. Ciidamada difaaca Puntland waxa ay sheegeen ilaa afar aag, shan aag inay maanta gacanta ku dhigeen oo godadkii iyo meelihii ay ku dhumaalaysan jireen hamiinimadii xalay horey loo burburiyey kadib markay cagta mariyeen sirdoonka Puntland iyo beesha caalamka oo ka taageerta xagga cirka ciidamada difaaca Puntland. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago fariimo aada u qiiro badan oo ay noo soo direen ciidamada difaaca Puntland oo maanta qabsaday furimo hor leh. Videogan wax yar ila dhegeyso.
Waa dhowa. Asalaamu calaykum. Nabad weeye, maalin wanaagsan.
Haye, maxaa ku aragtay taliya cariga maanta?
Nabdoonaan baan qabnaa, shaqa maalmeedkeedii baa maalmeedkayaga baan wadanaa sidii caadada noo ahayd.
Waa garta.
Wixii daanyeerta boolaan ku jir jiray baanu ka shaqaynaynaa.
Waa garta.
Ciidamada Puntland ayagoo meel fiican ay shaqadu u marayso, howlgalka ay ku jiraan, ugu hambalyeynayaa ciidamada dhammaan, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dableyba. Waa mahadsantihiin waxaan leenahay. Tillaabooyinka aad qaadaysaan waa ku mahadsantihiin iyo sida waqtiga uga faa'iidaysanaysaan, sida tillaabada ugu habboon aad uga qaadaysaan kooxaha diyeysan ee burcadiimeedka dalkeenna kusoo duulay. Sidii ballanta laynoo faray, innaguna aanu ku ballannay dhowdhowdahay. Haddii aan laydmo, waxaan rajaynayaa wakti kooban inaad shaqadiinna ku gudan doontaan.
Insha Allah.
Sidaa haddaba tillaabooyinka u qaadaysaan. Maxaa la yidhahaa surqoolada, maxaa la darami Ugu qabanaysaan.
Darjago. Darjago.
Hana la taxadaro, Ilaahay hana la jiro.
Insha Allah.
Shacabkeennana salaam baan u diraynaa, farxad ku noolaadaan leenahay, madaxdeennana hambalyaan leenahay, waa salaamaynaa. Annagoo ciidamada qalabka sida Puntland, madaxdeenna, taliskeenna guud iyo madaxweynaheenna iyo golayaasheenna, shacabkeenna, isimadeenna, waxgaradkeenna iyo aqoon-yahankeenna, ardadeenna. Waa annagoo ciidanka qalabka sida oo idin soo salaamayna, idinka soo salaamayna buuraha, boolaha, boolihii khawaariij. Allahu akbar. Waxaan rajaynaynaa inaan war farxad leh inaad dhowaan maqli doontaan baan idiin raje baan filayaa.
Inta soo qaadka ka hadhay.
Shaqada waa wadnaa. Waxaan jecelnahay inaan soonka ka hor dhammayno hawsha, laakiin amarqaatayaal baan nahay. Hadda tillaabadiina la faro annagu ayaan fulinaynaa.
Ciidamada wejigooda haddaad si fiican u fiirisid, waxaad dareemaysaa inuu ka muuqdo oon iyo rafaad badan iyo daal badan. Sababtuna saaka aroortii ayay buurahaad aragto kulaylka iyo qarfaha iyo hoogga ah ayay u kalaheen oo cagta wadada saareen, wadada oo kulayl iyo rafaad iyo wada dhagax ah. Taas ayagu ma ay fiirin, oonka haya iyo rafaadka ku dhacayana ma ay fiirin. Keliya waxay fiiriyeen dalkoodii inuu maqan yahay, meel lagu nastana aysan joogin. Ayagoo taa ka duulaya, shacabkoodiina uu baylah u yahay kooxihii khawaarijta ah, ayaysan ayagu naftooda daryeelin. Hase yeeshee har iyo hameenba saasay usii guuraynayaan, ayagoo uu yoolkoodu yahay in ay ka qabtaan dhiigmiiratada kusoo duushay shacabkooda. Qof walba inuu dhinto iyo inuu rafaado asagu lafihiisa ma fiirin, hase yeeshee keliya lafihiisa u hibeeyey, lafihiisa iyo dhiiggiisa wuxuu u hibeeyey dadka reer Puntland. Miyaysan mudnay inaan usoo duceyno mar kasta iyo meel kastoo aan joogno Ilaahay inuu guusha siiyo? Sida muuqata hadda ciidamadu waxay kusii siqayaan aagag hor leh oo maalinba meel ayay sii qabsanayaan. Ciidamadu mana fariistaan mana harsadaan, horey ayayna usii siqayaan. Insha Allah guushiina way soo dhowdahay. Maanta deegaamada la qabsaday waa deegaamo muhiim u ahaa kooxaha khawaarijta. Wixii wararoo kasoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddaba hadda waxaan rabaa inaan kula wadaago wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, Wasiir Caydiid, ayaa buudka la dulmaray kooxihii Filowar Dhiigley oo maalmahanba hadalla teelteela iskaga soo dabadhacayeen. Wasiir Caydiid markuu gacanta u qaado kooxahan, bayl ayuu daacsiiyaa. Wasiir Caydiid iyo Deni nimankan waa kala goosteen. Midna meeg buu u wataa koodii soo hadla, midna caalamkiibuu kala dagaalamayaayo. Wuxuu u sheegayaa dadkana waxa ay wataan iyo waxa ay u sheegayaan in ay yihiin koox qowlaysata oo dhiig miirata ah. Haddaba bal waxay la dhegayso Wasiir Caydiid oo buudka la dulmaraya kooxdii.
Annagu meel yar ma qabsanno, 300 iyo dheeraad kilomitir baanu caydhinay 49 maalmood. Isagana maalin walba hubkaa laga jiitaa, saraakiishaa laga qafaashaa, markaas iyadoo la biraynayo lasoo sawiraa. Markaa meel yar ma qabsanno annagu, isagaa hubka lagala wareegaa. Yacni inaanu qirsanayn dadka reer Puntland iyo dowladdooda iyo ciidankooda inay ka adkaadeen argagixisadii Daacish baanu qirsanayn. Kelmadda sababta uu leeyahay meel yar, sababta madaxweynaha federaalku shalay uu yidhi buuraha la sheegsheegayo, waxay qaadan la'yihiin oo hadda dowladda federaalka oo mashruuca Xasan oo wuxuu qaadan la'yahay in Puntland ka adkaatay Daacish. Marka waxaa ku soo noqnoqotay su'aal diblomatic maaragtay circleska ama yacni meelaha diblomaasiyadda lagaga sheekaysto in la weydiiyo: maxaa dowladda federaalku doorkeedii meeyey dagaalka ka socda argagixisada Daacish lagu ciribtirayo? Mee doorkiinnii? Baa siyaasiyiin baa diblomaasiyiinta caalamka ku yidhaahdaan, maaragtay, oo Soomaaliya joogtaa ku yidhaahdaan ama markuu shirarka tago. Taas ayuu doonayaa markaa inuu maaragtay uu raadinayaa inuu iska maydhuu raadinayaa. Wuxuu raadinayaa inuu ra'yul caamka dadka Soomaaliyeed oo dhammaantood dibad iyo gudaba, gobol kasta ha ku noolaadeen, maamul goboleed kasta ha ku noolaadeen, oo taageeray cidhibtarka argixisada Daacish, taageeray inay Puntland ka adkaatay, ayuu doonayaa inuu marin habaabiyo oo ka dhigo in Puntland ay diidan tahay dowladda federaalku inay kaalin ka geysato dagaalka. Waa afka baarkiisa, waxa weeyaan kelimatulxaq yuraadu bihaa baatil.
Wasiir Caydiid waa nin codkar ah. Markuu kooxdan qabtana bakhtigooda ayuu ka tillaabsadaa. Kuwaanoo maalmahan ay kaga soo hartay af oo ah islaan dhali weyday aleela kuwa alatay oo maalinba meel isku abraarayo, oo maalinba qof qabsanayo, maalinba waxaysan jirin waxayna oo raba bal inay shacabka kasoo jeediyaan indhahooda, bal inay iska sii jeediyaan oo meel un ay madaxa u geliyaan. Shacabka waxay rabaan inay iska sii jeediyaan, ama Puntland kusii jeediyaan, ama Galmudug kusii jeediyaan, ama Koonfur Galbeed kusii jeediyaan, ama waxaan kala yidhaahdo Jubbaland, meel un inay iskaga sii jeediyaan bay rabaan. Hase yeeshee shacabkaana kuwa jeensanaya maaha, kuwa indhahoodu shan yihiinoo wax walba usoo jeeda inay arkaan. Wasiir Caydiid waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, insha Allah guushi waa inoo soo dhowdahay dadka reer Puntland. Saaxiib, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii. Wixii wararoo soo kordhana halkan ayaan daqiiqad daqiiqad inuu kula soo socodsiin doonaa. Haddii aanan markaa qaybta fiidiyoyada kasoo gaarin oon fiideo ahaan aanan idin kula soo wadaagin, inta badan waxaan kusoo gudbiyaa qaybta qoraalada oo waxaan kala yidhaahdo boostiyada. Meesha YouTube markaa tagtid, qaybtaas boostiyada ku dhufo, boostiga halkaasaad ka arkaysaa marka waxyaabaha update-ka ilaa daqiiqadihii soo dhacay ama mataqaanaa isla daqiiqadaha soo dhacay, hadday doonto midnight ama waqti dhexe hameenka ahaato, qaybtaas ayaan kusoo gudbiyaa. Waa idin salaamaya, waa Hanad Soomaaliya oo idinle goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.